Dowladaha Israa'iil ka dambeeya inay dalkeenna kala goyso oo ay dhahdo qayb baanu wax ku darsanaynaa, dowladaha ka dambeeya inay dalkeenna ka dhigtaan meel caloosho u shaqaystayaal inta la keeno oo deedna transit looga dhigto dowlado kaleoo muslimiin ee shacaboo muslimiina lagu baabi'iyo, dowladaha kala goynaya dalkeenna ee aan oggolayn dowlad mid ah oo Soomaaliyeed aan oggolayn oo aad og tihiin, dowladahaas ayay siyaasiyiinteennu saaxiibbo la yihiin, dowladahaas ayay saaxiibbadeennu u dhega nugul yihiin, ayaga ayay la shaqaynayaan. Waxaan rabnaa in wax laysu caddeeyo oo dadka dowladahaas ayaga ah madiidinka uga ah Soomaaliya ee la yaqaano ee ayaga u shaqeeya ee maalin walba intay Muqdisho imaadaan siyaasiyiintii Muqdisho joogay u yeerinaya waxaa dhaha kana dhaha kana dhahaya dhahaya. Ilaahay idinku dhaarsheeye, ma kuwaasaad u malaynaysaa inay Soomaaliya ixsaan u hayaan? Ma kuwii diiday markaan dhahnay dowladihii Soomaaliya kala qaybinaya ee Israa'iil noo soo kaxeeyey ee soo waday ee Somaliland keenay ee boqolaalka milyan ku bixiya luubiyo la geeyo dowladaha westernka ah oo ka shaqeeya sidii Somaliland loo ictiraafi lahaa, millions of dollars ayay ku bixiyaan si ay u soo saaraan senataro iyo xildhibaano waddamadaas soo gala, deedna madaxdooda ku qasba in Somaliland la ixtiraamo, la ictiraafo oo Soomaaliya la kala gooyo oo Yuhuud soo degto oo walaalaheen reer Falastiin la baaba'sho oo caasimad Qudus aan ictiraafnay inay Israa'iil leedahay oo caasimadii Qudus la yaqiinay madiinat Bayt almaqdis aan dhahno Israa'iil baa iskale, waa caasimadeedii ilaa iyo weligeed. Dowladihii waxaa ka shaqaynaya markaan dhahnay naga baxna dhaafa, kuwii warqadaha soo saaray ee yidhi lama bixin karo ee up to now meelahay joogeen diidan in laga bixiyo, kuwaasaa intay halkan u imaadaan bay saaxiibadana halkan jooga oo qur-aan ugu akhriyaan meeshaan. Markaasay waxay yidhahaan sidaa dhaha, sidaana dhaha, sidaana dhaha. Nasiib darro sidii bay dhahaan. Waxaan ka rabaa siyaasiyiinteenna halkan joogta shacabka inay runta u sheegaan. Waxaan u malaynayaa hal nin oo ka mida intuu bannaanka soo istaaga leh doorasho dadban baan rabaa maydaan maqal ma dhahaan, soo maaha? Idinka idinka cabsanayaan. Laakiin annaga markay nala shiraayeen kuwa aan idiin sheegay nin ka mid ah wuxuu dhahay doorasho dadban baan dhahnaa, dhaha raba sidaas dhaha, wayna dheheen, way nagu dheheen doorasho dadban baanu rabnaa. Annagay nagu dheheen doorasho dadban baan rabnaabay annaga nagu lahaayeen markaan isla fadhinay. Laakiin markay dibadda usoo baxaan waxay odhanayaan nimankaani ma oggolo in lala hadlo, in la joojiyo ma rabo, intaa ma rabo. Laakiin been bay idiin sheegayaan, doorasho dadban ma rabno wakaase weydiiyo ha dhahaan. Ma dhahayaan waan rabnaa, annagay nagu dhahaan. Ma rabnana idinkaydu kuma dhahayaan. Ma rabnana ma odhanayaan annaga, laakiin waan rabnaa bay nagu dheheen. Marka qofka Soomaaliga ah ee siyaasiga ah, Soomaalida siyaasiyiinta ah in badan oo ka mid ah, ereyga in badan waxaan u leeyahay generalizationka ma fiicna, dadkoo dhan ma wada ah dabcan, dad sharaf leh oo akhyaar ah oo aad u qiimo badan baa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka buuxa. Laakiin sidaa loo badan yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed aafada ah in cadowga loo gacan galo weligooday soo ahaayeen. Tusaale yaraan idin siinaa haddaan horay u yar dhaqaaqno. Marka wadaniyaed laga hadlaayo iyo gobonnimo iyo geesinimo iyo dal la ilaaliyo iyo calan, waxaa asal u ah Askariga militariga ee Soomaaliyeed, waad og tihiin, calanka Soomaaliya wuxuu ku kaydsan yahay wasaaradda gaashaandhigu yaallaa, halkaasaa lagu hayaa oo lagu ilaaliyaa. Gobnimada Soomaaliya halkaasay taallaa. Jabhadihii dalkan burburiyey yaa hoggaaminaya? Saraakiishii ugu badnayd kulligood saraakiil baa hoggaaminaysa, oo weliba saraakiil qiimala ahayd. Markay mucaarad noqdeen dhammaantood xaggey aadeen? Ma taqaanaan meeshay tageen? Meeshay la dagaalami jireen bay tageen. Addis Ababay wada tageen kulligood. Sidaa darteed siyaasiga Soomaaligu mar hadduu siyaasi noqdo, marba haddii uu xukunkii uusan marka asagu joogin, wuxuu u gacan gelayaa cadowga Ilaahay amarkiis. Waa nasiib darro weyn waaye in siyaasiga Soomaaliga dhibaato weyn ay ka haysato waddaniyad xumo iyo camiilnimo. Waxaan rabnaa marka siyaasiyiinta Soomaalidu cudurkaa in Ilaahay ka bixiyo, uga duceeyo. Waxaa la joogaa maalin fadli badaneh, bal siyaasiyiinta Soomaalida usoo duceeya in Ilahay cudurkaa ka saaro oo ay dadkooda aaminaan oo ay dalkooda aaminaan oo ay intaa ka koro kulli waxa ka dambeeya oo dhan Ilaahay aaminaan subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo lagu imtixaanay cudur la yidhaahdo cadkanow ama ku cunay ama ku ciideey ama anigaa madax ahaanayo kursiga anaa ku fadhin ama naarta ha ka cabto, waxba dan kama lihi. Qof muwaadina oo Waddani ah oo dalkiisa iyo dadkiisa wax ku falayaay sidaas ma sameeyo, laakiin siyaasiga Soomaaliga waa sidaas. Ma afka ma rabo inaan ku ballaariyo oon dhaho dad badan oo siyaasiyiin ah hadday Xamar caawa 10 qarax ka dhacdo farxi lahaa. Ma dembi ba haddaan saa dhaho? Inayna dembi ahayn baa laga yaaba. Muxuu saa u leeyahay? Ma aha inuu Soomaaliya necab yahay, ma aha. Kursigan buusan fadhin. Kursigan ama ku cunay cadkanow ama ku ciideeye waa dhaqan siyaasiga Soomaaliyeed uu leeyahay. Asagana Ilaahay u barya in Ilaahay siyaasiga Soomaaliyeed cudurkaa ka bogsiiyey. Bal asagana cudurka kale ee kaba asagana aadka u dhibka badan waxaa weeye siyaasiga Soomaaliyeed oo hadda soo baxay, waagii horaaba la dhaamaye, oo hadda maanta aan aragno, waa in hindisihii laga iflaasaba, hindisaba la waayo, qofku wax cusubba keeni waayo, waxbaba inuu keeni waayo. Ee siyaasaddu waa badaa'il, waa options, waa alternatives. Kanaa fiican, kanaa ka sii fiican, kanaana ka sii fiican. Siyaasaddu waa sidaas. Bal ka warrama siyaasiyiin dhan oo modelkii la adeegsaday ayuu waxay dhahaan, moogtahay, Xasan Sheekh iyo waa la haystaaye, modelkii doorashooyinkii hore xilligeedii dowladdii marka waqtiga ka dhammaaday, modelkii la adeegsaday kii keliya la adeegsanaya, xataa wax ka bedelan lama keeni karo. Warkaas wuu dhacay. Haddii xataa mar la adeegsaday waa laga gudbay. Waxaa la rabaa in wax ka fiican la keenaa la rabaa oo kii ka duwan. Laakiin haddii la yidhaahdo walow dakhaluu juxra dabbin, hadduu berigaa Xasan Sheekh uu maya cagaley maase cagaley hadduu gudaheeda hadduu galayna ha laga daba galo, meeshaasay madaxtinimo ka dhowdahay haddii la yidhahdo, ka warrama. Marinaayo galee, marinaayo gal, meel halkaasu degay, meel halkii deg, saasaa loo kala baxay sidii yeela. War waxaas maxay tahay? War waxaa waabaa la tegay oo khatar lagu galay, wax kala keen. Maxaa maskaxdii eber ka dhigay oo maxaa guriyey? Haddii aadan haynba haba yaraatee wax hindisaha aadan keeni karin, annagaa expert ku hayr garaynayne haku keenaan ee ogolow naga soo doono. Annaga dawladdaa kuu ka soo codso, experts baan ku hayr garaynaynaa, kuu shaqaalaysiinayna, hindisayaal ku keena cusub iyo si aad u dhaqaaqda xataa.
Laakiin meeshii in la taagnaado oo la yidhaahdo maalintii sida la yeelay baan yeelaynaa, sidaasay baashu ku dhalataa, sunnada Ilaahay ka maatay, taas ma fiicna. Odayaasha waxaa leeyahay taas ma fiicna. Marka arrinta ku saabsan ku cunay ama ku ciideeyey waa cudur Ilaahay haynaga bixiyo. Arrinta ku saabsan ajendala, qofkii inuusan ajendaba keensan karin, asagana waa dhibaato weyn oo faqri xagga hindisihii iyo hal abuurkii ku dhacay ah. Marka asaguna waa cudur kale ee Ilaahay hal abuurkii odayaasha saaxiibadana ha u soo celiyo. Waxaan rabaa inaan waan idinku dheereeyey, raalli ahaada, laakiin waxaan rabaa dowladdii hore kacaanka, dadka Soomaalidu ama hal abuuradu waxay ahaayeen erey bixinta aad bay ugu fiicnaan jireen. Erey waxaa jira ay ayagu kolley waxa ay ula jeedeen ayagaa yaqaane, loo yaqaano dibu socod. Dibu socod erey la yidhahdaa jira. Ereyga dibu socod asagii oo dibu socod siyaasadeeda oo practicala baan hadda aragnay. Tusaalaan idin siinayaa. Halkan dowladdii Cabdiqaasim, madaxweyne Cabdiqaasim baa imaaday, kuma guulaysan in madaxweynuhu uu soo dego Villa Soomaaliya, waad ogtihiin. Cabdullaahi Yuusuf baa yimid. Cabdullaahi Yuusuf legasiga ugu weyn uu ka tegey waxaa weeye oo dalkan uga tegey dowladdii, wuxuu keenay madaxtooyadii Soomaaliya. Markuu imaaday Cabdullaahi Yuusuf, hadduu dhihi lahaa Cabdiqaasim wuxuu ka tegey 2004-tii, 2004-tii baan ku noqonaynaa, ka warrama, meeshiin baan taagnaanaynaa, sidaan 12-kii 2014-kii ahayn aan ahaano, fiilada lama imaadeen. Villada waxaa lagu yimid geesinimo iyo riski badan oo la qaatay, dad badan baa ku baaba'ay, ugu dambaystiina dowladdii waa la soo dejiyey. Marka tallaabo geesinimo lay ahayd. Cabdullaahi Yuusuf waa tegey, Sheekh Shariif baa yimid, madaxweyne Sheekh Shariif. Madaxweyne Sheekh Shariif legasigiisa ma taqaanaa ugu waaweyn? Wax badan uu qabtay. Waxaa ugu muhiimsanaa in waxaad og tihiin asaga dibaddaa lagu soo doortay, Cabdullaahi Yuusuf dibaddaa lagu soo doortay, sidaasay ahaan jireen madaxdii dibadda. Asagu wuxuu suurto geliyey in madaxweynihii asaga ka dambeeyey lagu doorto gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa kaluu suurto geliyey in qofka xildhibaanka ah ee qof hogaamiye kooxeeda ama siyaasigii keligii soo qorto in intuu ka wareejiyo in loo dhiibo odaygii reerka, in la yidhaahdo odayga reerku ha soo qoro. Ayadana horumar kaley ahayd. Ka warrama hadduu markuu hor imaan lahaa uu dhihi lahaa maya, waxaan rabnaa inoo celiya sheekadii hore ee dalka dibaddiisa madaxda lagu soo dooran jiray, hana geeya, hadduu dhihi lahaa, ka warrama. Sow dibi socodnimo ma ahaateen? Dibi socodnimay noqon lahayd. Xasan Sheekh baa yimid. Xasan Sheekh wuxuu yimid ayadoo dalka dowlad goboleed keliya ka jira oo la yidhaahdo Puntland, marka laga reebo Somaliland iyo Galmudug oo aad u yarayd. Xasan Sheekh wuxuu sameeyey stateskan oo dhan federaalkii buu faafiyey, wuu fidiyey. Marka Jubbaland, South West, Galmudug, Hirshabeelle ayaa samaystay. Markii la soo gaaray doorashadiina, waa legasigii Madaxweyne Xasan, marka la soo gaaray doorashadiina wuxuu yidhi hal oday lama ag fadhinayee, culays baa ka yimide, 51 qof kursiga ha doortaan. Wax la yidhaahdo ereyga waxaa yimid la yidhahdo election ama doorasho ayaa timid. Marka doorashadii markay adkaatay, doorashadii saxda ahayd in la gaaraa, waxaa la yidhi mid indirect ah ama doorasho dadban meeshay ka timid waay. Marka ereyga doorashaba in lagu hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh legasigiisa waay. Maalintuu yimid hadduu dhihi lahaa maya, Waxaan fadhinaynaa, maxaan ku dhahaa, odaygii ee iyo Puntland keliya aan state ka haysanaynaaye, halkeedii aan ku wadnay dib inoo celiya, xilligii aan nimid 12-kii dib inoogu celiya. Sow dibu noqosho ama dibu socod siyaasadeed ma ahaateen? Dibu socod siyaasadeed bay noqon lahayd. Dowladdii ka dambaysay way dadaashay marka laga fiiriyo dhinaca doorashooyinka. Xilli yar dambe runtii way mashquushay, xilli dambe oo aad u yar ayay dowlad ayay, maxaan ku dhahaa, hawshaas u dhaqaaqday dowladdaas. Sidaa darteed ayadii oo aan qorshe diyaarin oo aynan u habaysnayn sidii la rabay, aan u diyaar garoobin, ayaa wakhtigii ku dhacay. Waxyaabo kale oo runtii ay wax ka qabteenoo badanna waa jiraan. Haddaa la yimid, hadda haddii la yimid, saaxiibadeen markaan noo imaadeen mucaaradka waxay yidhaahdeen 2022-kii inoo celiye maysan dhihin, 2016-kii inoo celiyena maysan dhihin, laba kun iyo maxay dhaheen, 12-kii inoo celiye. Bal intay dib u boodeen fiiri meeshay gaareen. Dibi socodnimo meeshii ugu dambaysay ee ugu fogeyd bay u boodeen. War 2012 haddaan tagno, Soomaaliya say u ekayd markaas? Waasaan sheegnay. Maanta ma qarax baa jira? Ma burbur baa jira? Maxaa jiray 12-kii? Ma guddi doorashaa jiray? Ma dastuur baa jiray? Ma maxaan ku dhahaa, ma shuruuc baa inoo degsanayd? Ma doorashaynu u jeednayba? Ma nabadgelyaan haysanay? Waxba ma jirin. Maanta waxaasoo dhan baan haysanaa. Waxaan haysanaa nabadgelyo. Tajrubaan gallay, Xamar baan 25-kii Janwari, Baydhabaad hadda arkayseen, sidaasayna usii soconaysaa. Nabadgelyo inoogu dhammaatay, barwaaqay inoogu dhammaatay, si wanaagsan bay inoogu dhammaatay. Inta kalena sidaasoo kale insha Allahu ku dhammaanaysaa. Guddi baan leenahay doorasho, shuruuc baan leenahay, dastuurkii baa inoo dhammaaday. Dowlad taagan oo hay-adaheedii iyo kaabayaashii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinku ay dhammaystiran yihiin baan nahay. Sideen 12-kii ugu noqdaa? Sideen u ekaadaa? See loo noqonaa? Waxaan ugu baaqayaa 12 ma jirtee, shacabkeenuna inaga yeeli maayaan. Haddaan kulligeen is soo raacno, shacabkeenu naga yeeli maayaan. Marka shacabkeenuna inaga yeeli maayaane, language la garan karo walaalayaalow la imaada oo ah war ama talo keenoo nagu soo dara talo doorasho qof iyo cod dalkan dadka Soomaaliyeed u oggolaanaysa awooddooda dastuuriga. War haddaydaan tala hayninna tala raac noqdo oo taannada khayr baad ka qaadaysaana qaata. Warku intaasuu ku soo aruurayaa. War duulaankan maalin walba nagu soo duulaayeen dadkaas ama odayaashaas aan ognahay inay agentiga u yihiin dowlado kale oo aad taqaanaan, intay soo duulaan ay qur'aan dhurwaaga inagu akrinayaan, inaga daaya. War cagajuglaynta amniga dadka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho gaar ahaan ay dhibka faraha badan ka soo mareen ee ay maanta haystaan, cagajuglaynta amniga la xiriira ka daaya. War saraakiisheenna iyo ciidamadeenna iyo hay-adaheenna amniga ah ku kalsoonaada. Waxyaabaha aadka u xun oo aadka u qaabka daranoon maqalla waxaa ka mid ah siyaasila dowladdan baa waxaa la sheegay inay idilayso. See laguu dilayaa? Maxaad samaysay oo lagugu dilayaa? Ilaahay baan ka magangelaynaa in dowladdeennu ay siyaasad dad u disho. Maxaa loo dilayaa? Waa walaalaheen, waa madaxdeennii, waan qiimaynaynaa, waan sharfaynaa. Dil iska dhaafe, afxumo uma ogolin, hal kelimo xun in la dhaho uma ogolin, mana yeelayno. Dil iskaba dhaaf, Iyo hadidaad. Marka walaalayaal, idinku qadafka iska daaya, idinku waxaan jirinaad abuuraysaan iska dhaafa, dadka soo dhex gala, shacabka la sheekaysta, waxay rabaan ogaada. Madaxtinimo haddaad rabtaan, dariiqaad u maraysaan waa taqaanaan, waa shacabka, dariiqa shacabka ah waaye, shacbiga ah waaye, shacabka haye, shacabka usoo doonta. Haddii ay jiraan dood aad ka qabtaan aaliyaadka iyo mekanismka doorashooyinka noocay rab, ama sharciga ha noqdo, shuruucda ha noqoto, ama guddi ha noqoto, ama siyaasad ha noqotee, haddii aad dood ka qabtaan oo waxyaabo aad isleedihiin malaha meeshaan idinma fiicna ay jirtaan, noo sheega, waa la hagaajinaa, wixii khaldan waa la toosinaa, waa laydin qancinaa, diyaar baan nahay. Ilaa iyo muddo dheer waxaan idinla daba taagannahay baryo, waxaan idinla daba taagannahay waano iyo wacdi, waxaana idin leenahay war walaalayaalow, realitiga u imaada, dadkeennu meeshaad joogtaan wuu ka soo gudbay, dadka soo gaadha. Idinka waxaad rabtaan oo dhanna diyaar waaye, noo imaada. Marka hore doonitaanka shacabka iyo xuquuqdooda dastuuriga ayaynaan inkirine, aan dhammaanteed wada qirno, halka aan isugu nimaadno. Wixii ka dambeeya soo maaha, wixii ka dambeeya waxaad rabta noo sheeg, adaan kula midnahaye, waxaad rabta noo sheeg. Inaan ku dhacno ma rabno, in manipulation lagugu sameeya ma rabno. Waxaan rabnaa waxaad adiga og tahay, ku qanacsan tahay, goob joogayaal joogaan, adiga iyo aniga aan u simannahay ayaan rabnaa. Cadaalad baan rabnaa, wax cad baan rabnaa, sanduuq baan rabnaa. Sanduuqaas siduu cadaalad ku noqon lahaa, siduu nasiih ku noqon lahaa, sidii aan uu innaga inoogu dhex inoogu ahaan lahaa, kaalay aan ka wada shaqayno, aan ka wada hadalno, noo imo. Intaasun weeye, wax kaloo yaalla meesha ma jiro. Mar kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiin, waxaan idin rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo. Marka waxaan idin leeyahay nabad ku ciida. Ciidan ciiddeeda kale Ilaahay ha inuu gaadhsiiyo nabad, bashbash iyo midnimo iyo barwaaqo, Allah inagu gaadhsiiyo. Shacabkeenna sharafta badan, dhallinyaradan qiimaha badan ee caawa halkan isugu timid, gabdhaheenna, dhallinyaradeenna, kulligiin waxaan idinla wadaagayaa farxadda iyo raynraynta idinka muuqata iyo ciidda wanaagsan ee aad ku ciidaysaan dhammaan dalkeenna meel kasta oo ka mid ah, gaar ahaan caawa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mar kale ciid wanaagsan. Ciiddu waa farxad, weliba ciiddan waa ciidda weyn. Waxaa loogu talagalay in dadku wada farxo, in ay dhammaantood ay gaadhaan heer ay wada farxaan. Macnaha waxaa waaye midkii baahnaa in wax loo taro oo baahida laga bi'iyo, midka murugaysan in murugada lala wadaago oo murugada laga bi'iyo, midka xanuunsan in lasoo booqdo oo wixii loo qaban karo loo qabto, in la isu naxariisto, in gacmaha la isqabsado, in la walaaloobo, in niyadda saafi laysooga dhigo. Sidaasay ku imaanaysaa farxaddu. Marka waa maalin farxadeed oo inoo waa maalmo farxadeed oo maanta inoo bilowday, oo maalmaha soo socda oo dhanna insha Allah dhowrka beriga soo socota ayaa tashriiqa loo yaqaan, maalmahaasoo dhan soconaysa. Marka waxaynu aan leeyahay oo aan ku celinayaa oo aan adkaynayaa inaynu isu naxariisanno, in aan micnaha ciidda ay leedahay inay dadkeenna iyo shacabkeenna ka muuqato, oo asalkeedu yahay in la farxo, Ilaahayna laga cabsado, lagu shukriyo Ilaahay muslimiin inaga dhigay, Soomaali inaga dhigay, dalkan ina siiyey, nabaddan ina siiyey, Hawadan macaan ina siiyey ee aan qabowga lahayn, ee aan kulaylka lahayn, ee aan hanfiga lahayn, innagoo caafimaad qabna in caawa halkan aan fadhino, Ilaahaygaasaa mahadsan. Ilaahay waxaan leenahay, Ilaahayow, allaahumma laka alxamd. Ilaahayow, adigaa mudan, adigaa mahad leh, adigaa noo suurtogeliyey inaan caawa magaalada Muqdisho si nabada, hawadan macaan, jawigan macaan ee quruxda badan inaan ku wada ciidno annaga iyo shacabkeen. Ilaahay wuxuu yidhi: lain shakartum laaziidannakum. Haddii aad shukridaan waan idiin badinayaa. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Laakiin haddaad ku kufridaan cadaabkaygu waa kulul yahay. Shukriga waxaa ugu muhiimsan inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qirno ilaahiyadiisa, ilaahnimadiisa iyo awooddiisa. Ilaahigii shalay Muqdisho siday ahayd ka dhigay, maantana sidan ka dhigay. Muqdisho maanta iyo shalay, Soomaaliya maanta iyo shalay, markii wax la qiimaynayo waxaa la yidhaahdaa maanta iyo shalay. Waa inay jirto maanta waxaad ku qiimaynayso ood uga qiyaas qaadanayso. Shalay seen ahayn, maanta seen nahay. Muqdisho waxaad ogeydeen aan habeen la socon karin. Muqdisho oo dhiiggu daadanayo oo qaraxu meel kasta ka dhacayo. Muqdisho oo wada check point oon meel la mara jirin. Muqdisho oo assassinationka iyo dadka la dilayaay, xaafadaha lagu dilaayo, magaalada dhexdeeda lagu dilaayo, bastooladaha lagu dilaayo, habeen walba la dilayaay ay ciidda ka badan yihiin. Muqdisho oo wada tacsi ah. Maantana maxaa kuu muuqda? Muqdisho oo nabada. Muqdisho oo ka daraf iyo darafka kale caawa daqiiqad kasta iyo saacad kasta aad xor u tahay inaad marto oo aad tagto. Waxaad soo marnay Muqdisho oo maalin walba wiil yar oo Soomaaliyeed oo hooyadiis ay bajaaj u iibisay si uu u shaqaysto lagu dilo. Waxaan soo marnay Muqdisho oo musiiba ka kacday oo aan kuwii khawaarijta waxba ka liidan, oo ciyaal yaryar dadka ay diiranayaan oo aan la soo adeegan karin. Waxaan ka soo wada takhallusnay waxaasoo dhan. Waxaa inooga baxay kumanaan, boqolaal dhallinyaro ah ayaa inooga shahiiday oo ayagoo amniga ilaalinaya, ayaga oo sharaf raadinaya ku shahiiday. Saacad kasta, saacad kasta oo la taagan yahay waxaa halis ugu jira amnigaas wiil ama gabadh Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo adigoo kale ah oo ilaalinaya, u soo jeeda, aan seexanaynin, habeen iyo maalin u taagan sidii ay Muqdisho sidan u noqon lahayd, dalkeennu sidan u wada noqon lahaa. Waxaa Ilaahay ina soo gaadhsiiyey, ile waan kaan dhahnay lain shakartum laaziidannakume. Alxamdu lilaahi inay dhahnay, inaan dhahnay ahayd, waxay ahayd inaan Ilaahay ugu shukrino, waxay ahayd inaan uga mahad celinno kuwa naftoodii huray ee habeen iyo maalin u taagan ee aan seexanin, inaan uga mahad celinay ahayd. Waxaan maraynaa maanta in qaarkeen meeshii uu alxamdulilaahi dhihi lahaa in kuwaa laga kari laayahay oo la yidhaahdo wiilkii Soomaaliyeed ee baabuurka jeekinka ku samaynayey Ee mid kale oo Soomaaliyeed uu checkinkaa uu ku samaynayo, asaga sii check garaynayo oo uu camera ka fiirsanayo, oo sidaa laysu ilaalinayo, oo accountabilitygu sidaas yahay, oo qofkii toorrey watee meeshaa maraa meel kale lagala soo hadlayo oo la dhahayo kaamirada ka muuqdaa qofkaa toorreyda watee muxuu yahay. Amniga sida loo ilaalinayo ayaa waxaa la yidhi checking. Waxaa loo sameeyey isbaarooyinkaas, waxaa lagu tilmaamay isbaarada magac, waa magac xune, laakiin checkinkaas waxaa lagu aruursadaa lacag. Saraakiisheenna ma qabato, horaa looga hadlay. Askarteenna ma qabato, gabdhaheenna habeen iyo maalin, wiilasheenna habeen iyo maalin taagan ee amniga ilaaliya ma qabato, dowladda Soomaaliyeed ma qabato, shacabka Soomaaliyeed ma qabato. Madaxda ama dadka Soomaaliyeed ee arrimahaas maalmahan ku yar mashquulsan, waxaan ugu baaqayaa in ay ciidamada amniga iyo saraakiisha amniga u cudurdaartaan, shacabka Soomaaliyeed u cudurdaartaan, in ay joojiyaan niyad jebinta ay niyad jebinayaan mar walba dhallinyarada Soomaaliyeed ee naftooda hurdaysa ee halyeeyada ah, inay joojiyaan, inay dhiiri geliyaan, inay u tagaan, inay dhaawacooda booqdaan, in ay agoontooda booqdaan, in ay ayaga taallooyin u dhisaanay ahayd. Waad mahadsantihiin inay dhahaanay ahayd. Nin gurigiisa seexanaya oo habeenkii iska seexanaya, subaxdii soo toosaya, maalintii iyo habeenkiiba aan xabad maqlayn oon qarax maqlayn oo haba yaraatee wax cabsiya aan qabin, shalayna soo joogay wixii jiray, in kuwii sidaas ka dhigay dalka ay ka baxsan waayaan, waxay la tahay iyagana uma qalanto. Ciidamadeenna amniga iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku taageeray ee kala shaqeeyeyna arrintaasi ma qabato. Dowladda Soomaaliyeed ee wax kastoo qaaliya iyo nafiisa ku bixisay ee habeen iyo maalin u taaganna waxay la tahay arrintaasi ma qabato. Marka anigoo aad iyo aad u ixtiraamaya odayaashaas saaxiibadeenna, waxaan jeclaan lahaa in ay hadda kadib arrintaa ka waantoobaan oo aysan afku ka baran in meeshii ubucdii aan ka dhaqaaqaynay, meeshaan ka noolayn, inayna inaga toogan. Ummadda marka la gelayo ee la rabo in la baabi'iyo, meelaha laga galo waxaa ka mida jeyshka, ciidankaa ka mid a. In ciidanka la ceebeeyo, in ciidamada amniga ee saraakiisha lala dagaalamo, in la dacaayadeeyo, in la niyad jabiyo, waxay qofkaasi ama ha ogaada ama yuusan ogaanin, laakiin wuxuu ka shaqaynayaa inuu amnigii burburiyuu ka shaqaynayaa. Marka hadday niyad samaan uun ka ahayd iyo af ka xaday, waxaan rajaynayaa inay astakfirullah yidhaahdaan, hadda kadibna aysan ku celin arrintaas. Waa hanti asagu uu leeyahay qofka sidaa lihi, wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed ee amniga ka shaqaynaya ee sidaan maanta quruxdan maanta ay Muqdisho u taallo Ilaahay uu sabab uga dhigay, ee boqolaal ayagahi ay ku maqan yihiin oo ay ku shahiideen, oo carruurtoodii ay agoon yihiin, oo hooyooyinkood ay wiil la'aan iyo gabar la'aan yihiin, aabbayaalkood wiil la'aan yihiin. Arrintaas aad iyo aad ayaan ugu soo celcelinayaa. Qof kasta oo ciidamada amniga dacaayadeeya, caaya, taarget ka dhigta, Wuxuu dhaawacayaa Soomaaliyuu dhaawacayaa, because Soomaaliya sharafteedii, calankeedii ayuu wiilka askarigii huwan yahay. Asagu wuu u dhimanayaa, Ilaahay dartiisuuna ugu dhimanayaa, wuu u shahiidayaa, carruurtiisa u agoontoobaysa. Meeshii ay ahayd inaan dhahno waad mahadsan tahay, lacag baad aruursanaysaa, ciidan ma jiro, wax jira maaha, ma dagaalami karaan, waxaas wax qurux badan maaha. Way soo noqnoqotay arrintaas, way soo noqnoqotay arrintaas. Waxaan jeclaan lahayn inayna mar damba soo noqonin. Waxaan aad uga codsanayaa cidda arrintaas mar walba soo celisaay inay bal hadda kadib aada uga fiirsadaan. Haddii ciidanka dadka laga saan sheegay, marka la rabo ummad in la baabi'iyo, meelaha laga abbaaro ciidankaa ka mid ah, waxaa ka mid ah culimadeeda ayaa ka mid ah. Siday culimmada waad aragteen, khawaarijtu yay beegsadaan, yay caayaan, yay ixtiraamka ka qaadaan culimmada. Maxaa jira? Waxay rabaan in culimmada iyo bulshada ay kala fogeeyaan oo ay bulshada jaahiliin aan waxba aqoon ka dhigaan. Maxaa jira? Markay aysan waxba baran markaasay kaxaysanayaan. Marka culimmada haddaad aragto dad beegsanaya culimmada uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay kuwii ambiyada dhaxlay ee loogu talagalay inay ummadda diinta islaamka ku hoggaamiyaan, haddaad aragto qof taargadsanaya oo caynaya, haddaad aragto, ogow qofkaas waa laga dambeeyaa. Waa laga dambeeyaa. Haddaad aragto hooyada Soomaaliyeed qof beegsanaya, gabadha Soomaaliyeed oo aad ogtihiin qiimaheeda, oo ah gabadha soo saarta halyeeyada oo waddankan hagaajisa oo micnaha noo yeeshay kulligeen, haddaad aragto iyada oo la taargadsanayo, guriga laga saarayo, la ciyaal suuqaynayo, la sumcad dilayo, haddaad aragto dowrkeeda la baabi'inayo, haddaad aragto waxaa la rabaa in guriga laynaga baabi'iyo, waxaa la rabaa ummadda in la baabi'iyaa la rabaa, qoyskaa loo socdaa in la baabi'iyaa la rabaa. Waxaan rabnaa marka cadowgu dhinacyo badan buu ka imanayaa, inaynu aad iyo aad u feejignaanaa la rabaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego Soomaaliya maanta iyo shalay. Shalay marka laga eego dhinaca amniga, marka laga eego dhinaca dhaqaalaha, marka laga eego dhinaca siyaasadda, marka laga eego dhinaca adeegga iyo arrimaha bulshada, intaas marka laga eego shalay say ahayd iyo maanta say tahay, cidda rabtay inay ogaato ha akhriso. Xataa Soomaalida dowladdu waxay soo saartay hay-addeeda statistikada iyo waxaasoo dhan iska dhaaf. Haddii aad dunidaba, dunida hay-adaha lagu kalsoon yahay ee riboodyada soo saara, hadday tahay amniga, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay caafimaadka, waxbarashada, hadday tahay siyaasadda, meesha laga soo dhaqaaqay iyo meesha maanta la joogo, intaba waa la qoray, adduunyada ka hadashay, riboodyaa laga diyaariyey. Qofka rabaaye ha akhriyo, deedna Soomaalidii shalay iyo midda maanta ha isgarab dhigo. Intaas uma dhaafayo, sababtoo ah waxaad aragteen dad dhahaya waddankii waa dhumay, intaa la geeyey, maxaan ku dhahaa, waddankii waa baaba'ay, meel baas baa la geeyey, waad aragteen. Waxaan rabnaa xiwaar deggan ama dood deggan oo aad u deggan oo qabow inaan dadkaas la galo oon ugu sheego, idinkoo mahadsan ku noqda riboodyada dunidu diyaarisay oo bal eega meeshaad leedihiin hadda Soomaalidii way baaba'day, shalay meeshay joogtay iyo maanta meeshay joogto. Tusaale yar haddaan usoo qaadanno caasimadda keliya, caasimadda Muqdisho keliya, tusaale yar haddaan usoo qaadanno, shalay say ahayd iyo maanta say ahayd ha laysu fiiriyo.
Maalin dhoweydna waan sheegay, dadka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho ee caawa halkan in badani fadhido ayaa oo keliya ayaa macnayn kara Muqdishadii shalay iyo Muqdishada maanta waa u dhexeeya. Mid dan lihii ma macnayn karo, mid ujeeddali ma macnayn karo, mid baytariye kale ku jiraani ma macnayn karo, mid fariimo ummado kale xambaarsan oo weliba cadowii ma macnayn karo. Waxaa macnayn kara hooyada Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed, wiilka dhallinyarada ee Soomaaliyeed, gabadha dhallinyarada ee Soomaaliyeed ee maanta Muqdisho joogta, shalayna joogtay ayaa micnayn karta farqiga u dhexeeya Muqdishadii shalay iyo midda maanta. Waa laga heestay runtii, abwaaniinta ka heestay iyo fanaaniinta. Waxaan leenahay ciddii ka xun meesha ay Muqdisho maanta joogto ee nabadda ah, ee xorriyadda ah, ee doorashada ah, ee amalka iyo hoobiska iyo rajada ay filanaysa ah, qofkii ka xun siday sheegayeen indhaha ama ha xayiigo ama ha fiiriyo ama iska meesha raba ha alaado. Ama ha xayiigo ama indhaha ku soo xooriyo, meeshu rabaa ka dhig, isagay u taallaa. Laakiin Muqdisho waa taas, way hadashay, meeshay caalamkuna waa og yahay, ayana waa is og tahay, dadkeeduna waa og yihiin. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka reer Muqdisho ee sharafta leh meel kastay joogaanba inay ilbaxeen oo ay bislaadeen oo ay wax barteen. Waxaa la yidhaahdaa balaayada waxbay ku bartaa. Dhibaatooyinkay soo mareen, maalinba mid ordaaya oo mara ruxaya oo mar la yaatolaay oo mar le Allahu akbar yaa diin yaqaanaay oo mar le yaa waddankiiba xagga laga tuurayay. Muqdisho way ka soo daashay, way baratay. Reer Muqdisho waxay go'aan ku gaadheen nabadgelyadooda inay ilaashadaan. Wiilashoodii iyo gabdhahoodii baa ku baaba'ay, canshuurtoodii baa lagu bixiyey oo laga qaaday, lacagtoodii ayaa lagu bixiyey, way ka qayb qaateen. Deedna waxay ogaadeen natiijada laga gaaray iyo nabadda la gaaray heerkay gaadhsiisan tahay. Sidaa darteed ama soo humbaalle ama waxaad rabtid sheeg, reer Muqdisho diyaar uma aha nabaddaas inay ka tanaasulaan. Waxaan leeyahay waan haynaaye aan xajinno, yaan faraheenna laga bixin. Sidaas aad u haysaan u haya. Dowladdeenna Soomaaliyeed waa dowlad ogol xorriyadda hadalka, waa dowlad markhaati baadna ka tihin, waa dowlad ogol in wax nalaga sheegaan ogolnahay. Ha nala caayo, wax kasta ha la sheego, ha nala qiimeeyo, wax kasta oo qofka xor uu u yahay oo uu dastuurka u bannaynayo qofka Soomaaliyeed aan u ogolnahay. Waxaan u ogolnahay ciddii mudaaharaadaysa inay si nabada u mudaaharaado. Waxaan u baahannahay ciddiina diidani oo leh annagaa idinka fiican, annagaa shacabkuna jecel yahay, idinka laydinma rabo, ciddana dhahayso way mahadsan tahay. Shacabka xaakim eh ha noola soo xukun tagto, aan cod u wada doonanno. Haddii shacabku ayaga ay jecel yihiin oy doortaan, waan u hambalyaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Hadday annaga shacabkuna jecel yihiin oyna doortaanna, dee ha nagula shaqeeyaan. Sawdood gar a ma aha, sawdood Ilaahay taqaan ma aha. Xukunka Ilaahay baa leh, in ilxukmu ilaa lilaah. Ha yeeshee dadka ayaa la weydiistaa Dadkaa la weydiistaa. Saxaabadii baa samaynaya afti oo dadka weydiinayey oo qof qof ugu tegayay guryaha oo weydiinaya oo lahaa ma hebel iyo hebel keed rabtaa, keed rabtaa, keed rabtaa, keed rabtaa lalahaa. Dadkeenna xorriyadda ha loo daayo. Dhaaxaa wax lagu qasbay madaxa looga keenay. Ilaahay bay leeyihiin, Ilaahay baa xor ka dhigay. Codkooda ayay qofkay rabaan ay siinayaan. Middaas ha ku soo talagalo qofkii raba inuu kuraasta naga qaato. Ilaan laba qof isagama kacda kursiga, waa inuu shacabku ka kiciyaa qofka si marka looga kaco waaba ka kacaynaaye shacabku ha naga kiciyaan, codna ha loogu kiciyo. Marka waxaan leenahay, war haddii dadku aydaan dadka haysaninna, dee dadka u imaada oo dadka kasbada oo xisbiye furta oo dadka brogram u sheega oo caqli keena oo horay u socda, deedna markaa dadku ha idin doortaan. Haddaydaan tala hayn soo maaha, haddaydaan tala hayn annagaa tala haynee tala raac noqdo, kaalee noo imaada. Xataa annagu waxaan diyaar u nahay inay xisbigana noqdaan, intay ka soo mid noqdaan ay madax noqdaan weliba. Haddaydaan axsaab samaysan karin, kaalay xisbinaga soo gala. Haddaydaan dadka hortegi karin, kaalay annagaa idin horgeynayne. Haddaydaan dadka iyo shacabka heshiis lahayn, kaalay annagaa idin heshiisinayne. Diyaar baanu nahay intaba, waana ku soo dhaweynaynaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, siyaasiga Soomaaliyeed waxaa lagu aafeeyey saddex arrimood. Saddex aafo ayuu qabaa siyaasiga Soomaaliyeed. Ilaahay ka magangala kulligeen, aan Ilaahay ka magangalno. Midda koowaad waxaa waaye